Bal fiir, Ilaahan kugu dhaashay, guriga ah hagaajiye, fadhiga soo isku dhex yaal, soo wasaqda u yahay. Kan keligiis aa dhalay, haddaa kuu badan dhali lahay ka waran? War waxaan wallaahi bilaa haddii kadib hagaajin waayo haddana iyo howl kale. Wixii ku dhala kaa dhaarta aa maqli jiri. Ilaahu rabbi waxayna dhalaysa naga dhaara. Day inshareerka marka halka usoo dhiibaya xataa intuu dhigay yaa. Yaa waay, soo gal.
Maalin wanaagsan, see tahay hooyo?
Wanaagsan maandha ayaa noo ahayd. Maxaase rabti?
Magacay Yaasmiin waaye, Zubeer saaxiibtiisa ahay.
Ma Subeerkayga yareen dhalaa saaxiibtiis tahay?
Haa hooyo.
Haye, maxaa rabta marka?
Asagaa raba hooyo in muddo inaan la kulmo, laakiin waa ii suurtagali weysay.
Hadda asiga guri ma joogo, anaa meel u dirsaday, laakiin mar dhow imaanaa.
Haye hooyo.
Kaala bal fadhiiso. Wax dhiba miyaa jira gabadheyda?
Hooyo, isagaa sugaa, asagaa rabaa inaan u sheego wax jiro.
Hawlwalin gabadheyda, waxa jira aniga waa ii sheegi kartaa, hooyadiisa ahay.
Okay hooyo, arrinta waxaa waaye.
Hooyo reer magaalada ahay oo weliba dhalinyarada fahmi karta, siiba dumarka. Marka hooyo, ii sheeg waxa jiro.
Wiilkaagii aniga muddaa saaxiibanahay. Arrintaana mar dhow ayaa ogaaday. Aniga.
Hee, adiga?
Aniga. Alxamdulilah baa haddaa imaadaybo.
Yasmiin, ma fiican tahane?
Ada hal bil unaa taleefankaa soo wacaaye. Mashquul oo ahay, maxaa kugu dhacani?
Iga raali noqo, telefoonka iga halaysnaay. Yasmiin, wax walba okay miyihiinne?
Waxaa rabaa inaad si gooni kula hadlo.
Hooyo, waa tan alaabta ay dirsatay. Hooyo, waa ku baryaa hal mar ani Yasmiina gooni u hadalnaa rabaa ee gudaha gal.
Okay, laakiin waxaan rajeynaya inaan wax qaldan sameyn.
Haye hooyo, wiilka u kalsoonaawo. Yasmiin, haga cabsiinoo ku baryaa. Wax walba okay miyaa?
Wax okay ma jiraan Zubeer. Wax okay la dhan ma jiraan.
Hee, maxaa dhacay?
Zubeer, uur aa leeyahay.
Ma kaftamata Yasmiin?
Kaftan ah, ma kaftama weyi.
Alla ilaahiyo, maxaa sameeyaa? Laa ilaaha illa Allah. Baxarka adduunku waaye. Hooy, hadda maqash maxaa subinaani? Hadda maxaa samey rabtaan ii sheeg.
Maxaa samayn rabtaa? Idheh, maxaa sameynaynaa?
Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan wiilkeyga wax xun sameyn.
Way ii dhamaataani.
Ishaarta ma fiicna wallahi.
Wallahi way ii dhamaatay. Waxaa ku weydiinaane inaad kortid ma rabtaa?
Haa, waa korsanaa, cunugeyga waaye.
Alla waa ii dhamaatay bes waayaani. Hadda hooy maxaa u sheegaane? Nolosheedu way burburta wallahi bilaatalahay.
Waraa meesha maxaa ka dhacay?
May may hooy, wax dhib ma jiraan. Kaliya waxay la helaysa dhawaad family oo iyada ay haysato.
Maxay tahay dhibka familkeeda haysto ee adiga kaala hadlayso? Hay, adigaa sameey maaho?
Maxaa sameeyey?
Sug bal, sug bal. Kaale. Uur ayaad leedahay.
Uur ah?
Hooy, middaa kuu sheegi raba arrintan waaye.
Marka wiilkaygaan yar aa uurka laa dhihi rabtaa? Maya, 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 maya. Kan uurka maba yeelan karo. Waras ber gabadha admaa uuriyey. Allah Allah baaye ogeetana maydhine.
Hooyo ku baryaa. Hooyo ku baryaa. Hooyo. Hooyo ku baryaa hooyo.
Wiilkayga maa ku uuriyey? Subeer, Hadda aabba maa noqotay?
Hooyo.
Waryaa, ma taqaanaa mas-uuliyadda aabbanimada ee leedahay? Adigana ii sheeg, meeqa sanaa jirtaa?
18 sana jiraa, hooyo.
18 sano waa ku baryaale, waa shaqaystaale dheh.
Maya hooyo, ma shaqaystay. Hadda le ogolaashada jaamacadda hele.
Haddaa jaamacad bilowday, haddana uuraa leedahay, weliba adigoo 18 sano jiro. Waxaa gacantaada ku burburisa mustaqbalkaagii bis waaye. Adigana may tusi kartaa waxaa noloshaada ka qabsatay adigoo 20 jir ah? Waxaa rabay inaan kuu diro master saa waxbarashaada usoo dhammaystirato, laakiin hadda maxaa samaysa? Noloshaada dhexa kadaa gelisay.
Hooyo, saas muu malaynayna ani.
Gacantaadaa ku burburisa, waryaa, mustaqbalkaaga.
Hooyo, hooyo, waa ku baryaa.
Waryaa, adigoo cunug yar ah oo noloshaada gacanta lagu hayo, sida cunuga sirta noloshiisa u kafaal qaadi kartaa? Waxaan ku dhahaa waxbarashada xoogga saar, laakiin waa i maqli weyse.
Hooyo, marka mu noqonayay.
Waxaan ku dhahaa naag dhan hala sheekaysanin, laakiin waa i maqli weyse. Hadda bal arag waxaa samaysay. Alla baaye, tubta toob, xisaabtaan la iga jaraa. Maxay taa aniga waalidkay baari ah waa hadal ay dhahan, xitaa hadal kale ma dul saarine.
Hooyo, hooyo, wax lee sameeya, waa ku baryaa.
Haddana dadka waxay dhahayaan saqajaani baa kusoo korisay. Taasna maa waxaan ahay, waa waxa adigii soo jiiday. Haddana banaanka kuma bixi karo ceeb darteed, adaana u sabab eh. Waa inaa gurigan ka tagtaa hadda.
Hooyo, ha sameyn saas, waa ku baryaa.
Ma jeclaa inaan sameey, laakiin adaa igu kaliftay. Waayo waa weynaad hadda, baalkii waa ka baxday, nin isku filnaa noqotay.
Hooyo.
Isug, xoogaa lacagaa kuusoo qabana agaargac ku gadatid. Maxaa yeelay ana wax kale mahay, adigana ma shaqaysan.
Hooyo, gaargacan ah.
Haa, weliba 24-ta saac gaargacankaasaa riixaysaa, xaaskaaga iyo cunugaa u kaafiso. Waxaan rajaynaya inaad isku filnaatiin oo idinka caajisin gaargacankiina. Dhaqso boorsadaa soo qaad, ha i fiirini. Idhegeysta, kan waa ogahay mataqaaniin, waa beeshin, waa midka ilmaha Ingiriiska lagu qubay, iska barta. Kan waa tunji, cunuga iyadoo ah intuu yarya musqushiyaa laga geeni kan usoo gadayaa.
Waa maqlusaa maho?
Wiil miyaa mise gabar?
Hooyo, ma naqaan anaga xataa.
Okay, ma taqaaniin, dhib ma lahan. Tani waa fanaanad, hadday gabar dhalto, lacala gabar noqoto, iga gaarsiiye, waa hadiyad. Waa hubaa way ka heli doontaa. Hadduu wiil noqdana waa idin baryaahay, ka ilaaliya inuu gabdhaha sukaansado isagoo isku filnaansho gaarin. Lacagtani hoo, waa $300. Ganacsigaa ku bilaabo, ama si fiican u isticmaal ama meelo kale ku bixi, waa danahaaga, ii qabso. Aniga hadda waajibkii waa ka soo baxay. Nolol qurux badanaa idin rajeynaa.
Hooyo, waa ku baryaa, xalka horta aa raadino.
Hooy ha idin waryaa, wejigaa iga fiiqday, wejigaa gubay.
Hooyo, laakiin soo ku aaminayna uurkeeda, sababta waxa dhan ma tusin iyada. Adi wax baartaa maa samaysay?
May, ma sameyn.
Sida markaa ku watina uur leedahay?
Calaamadaha qaar ka mid ah isku arkay.
Waalidkaa muu sheegtay oo ma ogyihiin?
May, uma sheegin.
Marka hooyada uu maana uu sheegay miya? Marka hooyadii wax wanaagsan samaysa maa ka filinaysa?
Iga aamusa labadiinaba. Gabadhaydii, orod soo baar.
Haye hooyo.
A few moments later.
Uur ma laha iyada.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo, hadda guriga waa joog karaa maaho?
Haa, laakiin lacagtii dib iigu soo celi.
Laakiin hooyo, waxaa jeclahay inaad kiriisto dukaan anaa leeyahay.
Guriga maa cunto ka weysay? Si waryaa lacagteyda. Bax horee, wejiga ka hor dhaqaaq, daanyeer iyo naagaha badan. Ilmahaygii haddaa intaa soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, videoga like noo dhaha, share noo dhaha. Waa ku mahadsantihiin meeshaana gaarsiiseen, waana sharafteen. Intaani inka badan insha Allah dadaalka halkaa kasii wada. Haye, nagaa kusoo cusbeen, dhig hora telefonka dhig.
Subscribe saara channelka.